Aadan Maxamed Cusmaan Garaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo usageeka marti ka haayay barnaamijka kulanka jamaade ee kubaaha warbaahinta Koonfur Galbeed, yamayba use ku hadlay arrimo badan oo ku saabsan dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba dastuurka dalka. Aadan Maxamed Cusmaan Garaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maybasas oo kale use ku hadlay walqobadka wasaaradda ee xeerka usaadi xiligun marahay.
Arrinkaas isaga ah aad ka dhawaajisay waa muhiim. Wasaaradda waxay leedahay wacyigelin oo ku saabsan arrimaha dastuurka. Soomaalidu waa mataqaanaa dadkeeda waa boqolkii aan idhaaho, 90% aan idhaaho waa dad reer guuraa. Soomaalidu inta badan dadku akhriska waxay kaga fiican yihiin dhegeysiga. Marka xagga raadiyahana waa ka wacdangelin doonaa, xagga buraarujinta iyo wacyigelinkiina waa ku samayn doonaa. Inta badan waxaad arkaysaa inay yidhaahaan dastuur muxuu yahay, inay yidhaahaan dadka yacni 114-ta qur-aanka waa dastuurka, maxay aheedey dastuurkan kale aad noo keenteen maxaa waa? Inta badan su-aasha lasoo celcelinaya taas waa 114-ta qur-aanka kariimka. Ilaahay subxaana qaadir watacaala ayaa soo raaciyay koonka markii la sameeyey oo Ilaahay biniaadamka khaliif uga dhigay, wuu soo raaciyay sharcigiisuu soo raaciyay, waa 114-ta qur-aanka kariimka. Laakiin sharci waa xeer waaye, dastuurka waa xeer. Xeerkan annagaa degsanay, annagaa inoo dana. Haddaan xeer lahaan lahayn, shalay toole dowladdii militariga ee markay burburtay xeerkeena lasoo bixi lahayn oo dhibaatadan maanta nagu dhacday naguma dhaceen. Yacni 30 sano hal maalin maaha intuu wiil ku barbaaro ee mataqaana oo wiil ku dhalo waayo. Waxaa maanta oo xeerkaasna gaarsiiyey dastuur la-aan bay ahayd. Maanta Ilaahay baa mahadda leh, waa laga shaqeeyey, dastuur baa dalka ka jiro, kan maamul, kan federaalka iyo kan maamul goboleedadaba. Marka dastuurkaas isaga ah waxaynu u gaarsiin doonaa hab wacyigelin ah iyo hab idaacadda aan u marno, sidaas ayaynu ku gaari doonaa ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Cusmaan Garaad, mayba uusa baaq jeediyey shacabweynaha ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa ka eedan arrimo dastuurka ee sida liintaabageliyi lahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan, waxay ay ku heshiiyeen shalayta ay ku heshiiyeen oo heshiiska bulshada ahaa inay adkeeyaan, ay gacanta ku qabsadaan. Dastuur la-aan waxay tilmaamaysaa xoolanimo. Annaga ujeedadayna ma aha ee dastuurkii oo diineed oo 114-ta qur-aanka kariimka Ilaahay soo raaciyey, taa annaga kaa kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dastuurka xeerka annaga aan dejisanay, xeerka aan isku raacnay, heshiiska bulshadeed ayaan ka hadlaynaa. Dastuurkaas waa higaha, asigaa na higaya, asigaa nolosheen dhan ku jirto, asigaa mataqaanaa dowladnimadeyna iyo mataqaanayay ayaa nooga sarreeya. Dastuurka haddaan haysano wax inaga xumaanaya ma jiro, burbur naguma dhacaayo, meel kale wax nagama soo geli karo. Waxaynu ku dhaqmaynaa dastuurkaas. Ciddii ku xadgudubto dastuurka, ku xadgudubta sharciga ayaa dastuurka ka qaba ayaa la marinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto horta dastuurkaas inay mataqaanaa gacanta ay ku qabsadaan, ay mataqaana ku dhaqmaan ayaa horta marka hore ugu sheegaya, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waan ammaanayaa. Marka hore waxaan ku ammaanayaa dowlad jeceelka, wadaninimada, maxay ahayd, qalalaasaha iyo rabshadiidka, yacni gaar bay ku yihiin. Waa dad nabad ku nool ah, wanaagga jecel. Reer Koonfur Galbeed waxaa idin anfacaya dastuurkan, noloshiina, horumarkiina, barwaaqadiina waxaa ku jirta dastuurka. Dastuurkiina qabsada.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.